Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aad igu cusubtihiin, please waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartaan ood videoga meel dheer aad ii gaarsiisaan, insha Allah aad ii share garaysaan. Markii intaas laga soo gudbo, waxaa gacanta lagu soo dhigay dilaagii weynaa Haashim. Waa lasoo qabtay, alxamdulilaah. Laakiin haba lasoo qabtay, calool xumo iyo waxaan ku dhahay kiis kaloo cusub ayuu geystay. Gabar oo saaxiibo asaga ay ahaayeen oo dad ugu dhoweyd ayuu qaarijiyey. Ninkan maskaxiyan uma fadhiyo kolley. Horta maskaxda maa loogu jiraa? Qof kasta yaa lagaa soo raadinin intuu isdhahayay. Gabadhaana iskugu dambeysay dad yacni oo asagana dadka aada iskugu dhow ay ahaayeen. Gabadhaana intuu qaarajiyey oo asaga gacantiisa intuu ku qaarajiyey oo jarjaray oo waxaan ku dhahay bacmadow intuu ku shubto, wuxuu geeyey xawaalaha agtooda. Isla shalay ayaa gabadha lasoo helay. Isla maanta haddana waxaa lasoo helay meeshii oo gabadha, maxaa la dhahayay, dharkeedii iyo waxaan ku dhahay boorsadeedii, alaabtii ku jirtay, waxaasoo dhan ayuu xawaalaha agtooda. Guriga dilka horta guriga lagu geystay, laakiin alaabta meesha laga soo helay waxaa waay meel magaalada ka baxsan oo duur ah baa hadda gabadha alaabteeda laga soo helay. Gabadhaasoo marka ugu dambeysay ciddeeda ee cod usoo duubtay. Kolley markaas waxay dareensaneed inay sheegtaa fiicnaan lahayd, laakiin codkeeda marka aniga aan dhageystay waxay u ekeyd qof wax dareensan oo yacni wax og waxa ku dhici rabo, wax ku dhici rabo Ilaaha u korta. Hooyada dhahda: "Hooyoy, aniga meel waa dhuunsanahay, anoo baabuur dhex jiifaan arkay oo magaalada ka baxsan. Insha Allah haddaan caafimaad qabo, insha Allah." Hooyadeedna way xanuunsaneed kulley saa hadalkeeda ka dareemay. "Anigaa dhakhtarku geyn doono hooyoy haddii aan noolahay," ay raacsiisay. Marka soo horta maxaa la dhahay, Soomaaligu badanaa waa iska dhahdaa halqabsi ahaan waa u dhahaan, laakiin dhibaatada noocaas oo kaleeta ah inay ku dhacayso oo ninkan gacan ku hayaa ani codkeeda aan ka dareensanaa. Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Laakiin ninkan waa nin mujrim ah. Alxamdulilah hadiiba gacanta lagu soo dhigay, laakiin dowladda Kenya aniga ma aqaani sharcigeeda inay qaarijin doonaan iyo in kaleeto. Waxaan rajeynaya laakiin in la qaarijiyo ninkaas oo dil dadkii ka dambeeyeyna si fiican uu maxkamadda uu ugu cadeeyo dilkan dadkii ka dambeeyey inuu cadeeyo.